Fargodow, arrintaas waa ka tegaynaa, waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Aagi Dacwaaley iyo Xarshin iyo Yoocaale ilaa iyo Abubakar Axmed, aaga Laanqeyrta ilaa iyo Beligubadle, waxa waaye qayb ka mid ah ayaa isgaarsiinta laga saarayba, oo maanta wax laga xusay iyo arrimahaas oo dhan maba jiraanba. Maxay marka kula tahay in howlahaasi ay meesha ka jiraan, ciidamadii nimanka la yidhaha Habar Jeclo iyo nimanka Habar Jeclo, nimanka beesha Carab iyo ciidamadii Liyu Booliska isku hor fadhiyaan, Itoobiyaanku dhex milan yihiin, siyaasaddu meeshaas ay qasan tahay, xalkaas muxuu kula noqon karaa?
Goniyow, waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida waa dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo isku xidhan oo dhanka ciidamada iyo qorshaha iyo howlgalka dhan walba aad iyo aad bay isaga xidhan yihiin. Marka waxaa jira in dhalinyaro u dhalatay Somaliland oo qaarkoodna laga yaabo inay u dhasheen deegaanada haratirista ah, maxaan ku dhahay, waddadu ay marto hadda sida Dawacali iyo Xarshin iyo deegaanada Abog way badan yihiin, ilaa iyo 50 300 oo tuulaa deegaanada ku yaala ayaa waxay dabacsanaayeen in Gaashaamo iyo deegaanka Soomaalida ay ku dhigtaan xafladii 18-ka May ina laga dhigo ayay qorsheynayeen. In dhawaalaba halkaas waxaa kusoo daldalmaya dhalinyaro calamada wata oo baabuur wadata oo, maxaan ku dhahay, qorshahaas u diyaarinaysa. Dowlad deegaanka Soomaalidu war bay soo saareen, waxay dhaheen xadka dowlad deegaanka Soomaalida intuu la wadaago wax lagu xusi karo oo calan aan calanka dowlad deegaanka Soomaalida ahayn oo lagu arki karaa gebi ahaanba ma jirto. Meeshiina waxaa lagu sii daayey ciidamo aad u tiro badan oo waxaa lagu sii daayey, maxaan ku dhahay, Liyu Bolis lagu sii daayey, isgaadhsiintiina waa laga jaray. Wax xaflada oo meesha ka dhacday iyo wax qorsho halkaa ka dhacayna gebi ahaanba ma jirto. Marka waxaa arrintan loo aanaynayaa in dhowaan halkaa lagu arkay jabhad joogta oo ay hadda ay magaranaysaa in dhowaalaba is abaabulayso dadka deegaanka iyo kuwo kaloo dhanka Somaliland kasoo gudbay ah. Jabhadaasi weli waxaa dabada ka wada nimankii la odhan jiray Oromada dabada ka wada oo le, magaranaysaa, deegaan gaaraad noqonaysaan, hawshiina wata. Qorshahaasuna waa qorshe kulle Etoobiya ay ka dambayso. Ethiopiankuna de waa niman iska munaafiqiin oo waxa weeye waa munaafaqadoodii iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u yaqaanaan. Marka waad ogeyd maalin dhaweyto ciidamada federaal booliska meesha jooga intay dheheen ka jooga, war ma joogayna meesha dhanaa ka tala intay dheheen in xabado laisku sayray oo ilaa dhowr ruux laga dhaawacay nimankii la oran jiray federaal booliska ay carareen oo ilaa iyo gobolka Faafan ay dib ugu noqdeen baad arkaysay, kadib bay kusoo noqdeen. Marka xaaladaha halkaa ka taagan deegaanadaasi, xaaladda ka taagan waa xaalado u baahan in dadka deegaankaasi ay xaqiiqatan waaqaca fahmaan oy runta dib ugu soo noqdaan oo dowlad deegaankii dadka Soomaalida walaalahooda ay wax la qaybsadaan wey.
Laakiin Fargodow, reserve areadan waxaan waxa hadda Soomaalida ay samaysanaysan umaleyna oo Ethiopia ay iyadu qorshaysa magacaas iyo waxaan reserve area in ayagu la baxeen oo yidhahdeen dadkan la baxa, dagaal gala, dhulkan xoreysta, Ethiopia gadaal idinka taagan, hub baa laidin siinayaa, Jaarso iyo Oromo idinla socoto. Waxyaabahaas dadkan in loo sheegay oo saas ay ku howlgaleen oo qaarkoodna Muuse Biixi xiriir ay leeyihiin, arrintaas maxaa ka jiro?
Wallahi barnaamij horta magaca ugu horreeyay oo Ingiriiskii baa bixiyey, oo magac hore u ahaa Ogaden iyo reserve area la odhan jiro, taariikhda waa lagu qaataa. Waxa weeye barnaamijkanu marka barnaamij wuxuu ahaa Ingiriisku ka dambeeyay, laakiin hadda magacanay soo nooleynayaan oo Itoobiyaankaa soo nooleynaya. Ethiopiaankuna meel ay ummadda Soomaaliyeed ka dhex galaan oo ay dhasha dhigtaan oo ay degaan bay doonayaan, oo ma garanaysaa ummaddii Soomaaliyeed dhulkeedii baa haddii iska dayacan meel kastoo ay Soomaalidu joogaan. Qoladana way u dhegan nugul yihiin oo Oromada iyo Etoobiyaankaas faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed dhulkoodii iyo daaqsintoodii iyo deegaanadoodii kusoo duulay aad iyo aad bay qoladan ugu dhegan nugul yihiin. Oo waxa weeye annagoo ka sheegnaba bahashaas yahangool, maxaan ku dhahay, afar taraaqla isaga hayna oo intaas lala dagaalamahayay bay iyaguna magaranaysa soo gudbahayaan. Iyagii oo lasoo dhaweeyey maxaad u malaynaysaa toodii, maxaan ku dhahaa, gogorada xumayd iyo toodii magaranaysa wasaqda lahayd ba meesha iskugu imaanayaan. Waxaana waxay u dhalaan sida digiirinka u dhalaano, waxa weeyaan durba deegaankii bay la wareegayaan. Marka kule aqoon fiican uma laha qoladan, maxaan ku dhahay, meesha degta hadda Itoobiyaanka u gacan haatinaya. Etoobiyaan bayna dhaqankoodii iyo qorshe xumadoodii iyo daris xumadoodiina aqooninba. Marka waxa weeyaan midhaale waxaan u malaynayaa koonfurta iyo naci ay u qabeen baa meesha la galaysay. Niman hadda ma garanaysaa qorshe iyo maslaxa iyo aqoon Etoobiyaan ay u leeyihiin u ah ma aha iyo ma aqaano kule gaal jacayl waa lagu xantahay sidoodii inay isaga gaal jecel yihiin oo arrintaa aadahayaan lama garanayo. Laakiin say doontaba ha noqoto, barnaamijkaasi barnaamij suuro gelaya uma eka anigu qaabkan leh.
Nin aan hadda ka hor arkay oo ka sheekeynaya waagii Siyaad Barre, oo weliba nin reer Shabeellaha jira Soomaaliya, wuxuu yidhaha dadka SNM naasaha ka garacan ka mid ahaa. Weliba wuxuu yidhi hadda dibadahu jooga, qurbo ku nool yahay. Wuxuu yidhahday SNM iyo Somaliland waxa loola dagaalamaya Itoobiyaanka raaceen uu yidhi. Waagaas 88kii 89kii hadday Etoobiyaan raacayeen, ilaa hadda ma Etoobiya daba taagan yihiin?
Wallahi way daba taagana, way daba taagnaani. Ingiriiska soomayna daba taagneen wax yaroo dee nimankan hadda Burco iyo gobolka Togdheer degan mooyaane, kuwan kale hadda Muuse Biixi uu ka dhashay iyo deegaanadaasi qaar fara badan oo ku abtirsadaaba jiraba dee.
Oo Oromada ka tirsan.
Oo Oromada oo soo galay baa jirta. Marka Ingiriiska waagaasi markuu Berbere ay qaadahayeen, xambaarahayeen, wadeen, dee Ingiriisku waa gaal balag la xun buu ahaa oo maxaan kula dhooqale oo sayidku uu madaxa ka garaacay buu ahaa. Waa kii sayidku meel walba intuu kula dagaalamay, maxaa garanaysaa, iyaga oo kaniisada meesha laga dhiso oo la kharibay oo ummadda islaamka halkaa deganeed la kharibay. Waata maxaan ku dhahay uu sayidku la dagaalamay bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka waad ogeydo beri dhex waxaan u malay 3 sano ka hor mid ayaga ka mid ah oo midhaa la iska waxaysanaa, iska cuqdaysanaa, waa kii sayidka been ka sheegay ee buug been ah soo saaray. Eed ogeydeena meel walbaba ma garanaysaa laga dhigay wey. Marka inay taariikhda fahmaan iyo aqoon darrina ma hayso oo hadda niman hadda aqoon la'aana ma hayso ma aha.
Taariikhdu way ogyihiin, laakiin taariikh dhanka rabaan hadday u dhigaan waa wareer, soo ma?
Ha, may Itoobiyaankan iyo gaaladan iyo waxaana yihiin Ilaahay baa ku Ha ku ibtileynayaan u malaynaya, waa ibtile eh.
Way ogyihiin. Way dareensan yihiin.
Laakiin niman hadda aqoon darri ay u geynayso Gaal iyo wixii ma aha oo laleeyahay hadda nimankan waa niman juhala ma aha.
ma aha.
Diin iyo dunuub labadooda way yaqaanaan. Haddana waa un gaal meeshuu joogaba laga agwaayi mahayo iyo amxaar jacayl iyo maxaan ku dhahay Etoobiya kan iyo walaalahanaga iyo weligood siyaasiyiintoodii iyo kuwooda qorshaha xunba way ku hayaan.
Fargodo, dadka Soomaaliyeed dad Itoobiyaanka iyo gaalada jecel lama weynayo. Magaalada Nairobi shirka shala ka dhacay waxaan arkaynaa odayaal Soomaaliyeed oo dhahaya gaalada dhexda u fariista, Cagjar ha laga qaado xilka, Abiy Axmed nin nabadeed waaye. Waxyaabahaas maxay tahay?
Qoladaasi waa qolo dabaqoodhi ah wey. Waa qolo waxaa jirta sideedaba, kuwa waxaa jira dee iska iimaan labaa jira, mogtahay, kuwa iimaan laawayaal ah.
Gaalada kuwooda ugu dardaran bartanka u fariistan oo dhaha waan yaabana keligaa isku qoslay.
Ha, maya.
Ana Soomaalida waa fashilay.
Odayaal waxaa iska jira, odayaal waxaa iska jira da'du ma garanaysaa 70 iyo 60 iyo meelaha udhexeeya oo weligiiba hadda lagaba yaababa inuu un gaal futadii iyo meel walba meel un quruna taagnaa baa laga yaaba. Marka waxaasi odayaasha aad arkayso waa iska macaan jecel weeye. Waa dad matala ma aha dadka deegaanka, dad matala ma aha, waa iska macaan jecel baa la yidhahdaa oo kolba madaxweynuhu yimaadaa in xoogo yaroo qoshara u tuuro oo waxa weeyaan waa dadka aan maxaan ku dhahay iimaanka lahayn wey. Ethiopia maxaa laga amaanay? Ethiopia ma khayr bay lahayd? Weligeed ma khayr ma lahayn. Waxa weeye 64-tii baa lala dagaalamay Ethiopia iyadoo quruley ahoo maxaan ku dhahay dhulka Soomaaliyeed soo gashay, meesha lagu magacaabo Wajaale waa tii la iska celiyey. Makhtal Daahir iyo Nasrullah baa ma garanaysaa yaa haddii eebbehe kuusoo mogolaya yaa geesaha u laabto iska celisa iyadoo maxaan ku dhahay af guduudan. 77-kii iyo jabhaddii Soomaali Galbeed baa iska celisay. ONLF baa 30 sano la dagaalamaysay. Ingiriisku waa kuu lahaa nimankan kama adkaanaysidoo isku dhaqanna ma tihiin, wayna kaa diin fiican yihiin, wayna kaa dhaqan wanaagsan yihiin. Malas waa kii lahaa, ma garanaysaa, haddii eebbahay kuusoo mogol Etoobiyaan oo Soomaalida Addis Ababa joogta daaya, waxaad ka baranaysaa nadaafadda iyo sida loo isjeysto iyo cadaygaad ka baranaysaane. Waxa noocaasa marka way jiraan dad annaga oo deegaanka ka soo jeedo oo odayaal ahoo iska qubaxa ah oo ma garanaysaa iimaan lawayaal ah oo weligood iyo allahoodba ma garanaysaa Itoobiyaanka iyo meelahaas koosharooga ka raadsada oo iska jiraan oo khaatumo xun baa la yidhahdaa kuwaasoo kale. Haddaad aragto oday maxaan ku dhahay Etoobiya uu durbaantumahaya, meel kastoo joogaba waa khaatumo xun baa la yidhahdaa oo khaatumo xumo ku dhintaa.
Aad iyo aad.
Adoo 70 jir oo 60 jir, maxaa Etoobiya ammaanteeda iyo qurunkeeda iyo qorshaheeda maxaa ku geliyey?
Iyo saaxiibtinimada.
Iyo baasheeda maxaa ku geliyey? Inaad tasbiixsato masaajida gashaabad heli kartaaba oo maxaan ku dhahay heli kartaa. Mid labaad, Mustafa hadduu uu kursiga haysto, Mustafaba kii hore masiibada ahaa dhaamay dadka xabaalay, dadkii oo nool nool buu xabaalahayay Cabdiri. Dadkii oo nool nool, ila runta moogtahay, runta dadku way neceb yihiin, dadkii oo nool nool buu xabaalahayay.
Aad iyo aad.
Waa Cabdiire. Haddii Mustafa oon dadba xabaalaynin oo dantiisa iska haysto oo maxaan ku dhahay Intii maxaabad ugu qabsan badee dadkii haddiiba laleeyahay magarata war meeshiinana jooga, maxaan ku dhahay wax idin taabana ma jirto, Etoobiyaankiina aynan idinlaba hadlaynin oo dantooda iska wataan oo xabadiina la daayay, maxaabaad aad u faragelin oo Mustafaha dhalada muluqaraas ka haystabe?
intiisa lagu qabsado. Waa sax.
Waa iimaan la'i moogtahay, waa iimaan la'i. Iyo horta waxaan ogaadayba, waxaaban ogaadayba ninka lagu magacaabo Gooniyo, Soomaali ma laleeyahay? Soomaali baa qabyaalad iyo wax ma laleeyahay? Kow waxay ka bilaabataa odayaasha ka bilaabataa. Hadduuba 60 iyo 70 u dhexeeyo odaygu, Wax yar mooyaane, ilaa man raxima rabbi, yaana isku duud qaadina.
qabiilad laga wey maayo.
Laakiin hadduu odaygu 60 iyo 70 gaadho oo Soomaalina yahay, intooda badan waaba qabyaalad iyo qabiil Iyo fadhi ku dir intaa unbu ka taliyaaba iyo annagoo reebel intuu media la soo istaago inuu magaras halkaa mariyo.
iyo fadhi ku dir.
Soo waxaad gartay maaha?
Waxba uuna isku diraya.
Ha, hadda ka hor ba mogtahay odayaashan oo kale xilligii dalka Ingiriiska uu gumaysan jira China ayaa laga kari waayey. War Ingiriiska waa gumaysi, daroogana uu soo geliyaa dalka ka hada. Waa laga samray. Nin baa meesha qabsaday.
Wax allaale wixii 50 ka weyn oday ahay meelaha tataagnaa iyo wixii daba socon jiray kurka ka guray.
Dam ka dhigay.
Dan buu ka dhigay. Hadda waxaan ku rayn lahaa laga bilaabo Jubbaland ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, adigu Raas Kambooni ilaa iyo Lowya Cadde, wax allaale wixii Soomaali macaa dowlad deegaanka ku darba, wax allaale wixii oday ah ee ka hadla annaga ree hebela dhah,
In hawada laga saaro.
Iyo wax allaale wixii Etoobiyaan iyo qurun iyo Amxaari iyo, maxaan ku dhahaye, iyo Imaaraad iyo nijaas iyo gumaysi daba socda, waxaasoo ilmanqas dheer intii loo qaato in kurka laga wada guraa ficnaan lahayd. Soomaalida kale way ficnaan lahayd, dhalinyaradu way fiican tahay. Waxa kharibaya waa siyaasi.
Odayaasha iyo nabadoonada waay.
Waa nabadoonada iyo waxaan laleeyahay iyo nabad ma hayaane.
Ragga ugu sarreeya malaaqyaasha.
Iyo bahalkii.
Salaadiinta.
Ha, hadda beri dhexda waxaad arkaysay mid ku haya waa maxadir iyo kanaan Oromadiiba halkaa futada ka geliya dadkii.
Soo usoo tirinaya.
Suu soo tiri marra wuxuu Amxaarid halkaa futada ka galay oo wuxuu yidhi Amxaaraan anagu nahay.
Faragooda waa mahadsan tahay. Waxaan arki doonaa wax kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida iyo isqabqabsiga halkaasi ka jiro. Mustafa Cagjarna waxaa laga yaabaa saacada soo socda inuu ku laabto dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii kasoo kordhay arki doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya.